Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla doonood ilaa mar kaleeto nabad waarta iyo nolol qiimlay, insha Allahu tacala. Intaa kadib, caawa waxaan doonayaa marka ugu horreysa halkan inagu hambaryeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo afka ciidda u daray dulmiga diinta Islaamka iyo shacabka Islaamka ah iyo duulka shaydaanku adeegsado ee cayda ku ah diinteenna iyo islaamnimadeenna ee Shabaabul Shaydaan, kuwaasi oo shalay aan aada ugu diirsaday sidii ay meydkooda u wareen, sida ay uga adkaadeen iyo meesha ay dhigeen. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed halkan ugu sheego oo aan ka idhaahdo: ciidamadeennu waa ciidankeenni, waxa loo soo dhisay iyo waxa ay ahaayeenna waa wixii shalay ay muujiyeen. Ee ma aha macnaheedu inay shacabkooda dib u gumaadaan, dembigoodana iyagoo iskama laha, ee waxaa iskale ciddii u duuda oo dhinaca xun u adeegsata. Wax walibana sidii loo adeegsaday, canabku waa miro xalaal ah oo la cuno, haddiise la doono waxaa laga sameeyaa qamriga, dabeetana wuxuu noqdaa xaaraan. Ciidamadeennu waa ciidamo xalaal loo sameeyey, waxaana loo sameeyey inay cadowga la dagaalamaan. Waana tii aada ogeydeen ee wasiiradda mashxaradda iyo niikadu ay lahayd: Khayrow, haddii aad samayso ciidan taya leh oo macnale oo musuq maasuqa laga saaro, lacagtooda midayso, ciidannimadooda midayso, ciidanka jinka ama nooca la yidhahdo reer aakhiraadka ee aan loo jeedin ama kuwa horarka ah ee aan iyo magacyada bugta aad ka saartana, waxaa kugu qarxi doona bamkii laga waayey, bamkii nuclearka ee magaalada Baqdaad laga waayey ayaad isagoo run ah Muqdisho kala kulmi doontaa. Waa lagu calool adeega, waana la sameeyey. Wixii loo sameeyeynayana waxay shalay geystay inay ahaayeen, iyo dadkii hooyooyinka iyo caruurta laynayay, diinta Islaamkana xumeynaya ee ka dhigay wax diinta Islaamka dulmi, dhiigga Islaamka lagu xalaalaysto, kuwii ka dhigay ee aayaadka Ilaahay beeniyey in la yskaga dhiciyo iyo cadow kaloo shisheeya, taasay ahayd. Yaan haddaba loo gefin, yaan Farmaajo xumaha uu samaynayo iyo khaladka uu samaynayo iyo danaystanimadiisa aan caqliga lagu darin yaysan dalkiina, shacabow, idin nacsiinin. Maandeeq iyaysan noqon hashii ninka gurani dheelmay ee noqotay dhanna midaysan u fayoobeyn, dhanna mid uusan u fayoobeyn. Ninka gurani waa bidix midig, bidixduu kala dhacaya, midigtuu kala dhacaya. Haddii Maandeeq Farmaajo dhinac iyo wixiisan isxambaarkan la yidhahdo, magaciisa la yidhaahdo aan u bixiyey fidno qaran, haddii ay inay sidaas ku sii wadaan, ay dabcan idinkuna aad isagii ku xumaysaan oo dulmigiisa idinka oo diidan aad qaranka ku xumaysaan, Maandeeq way lumaysaa. 1991-kii bay tanoo kale nagu dhacday. Oo maxay ahayd? Dalkii kii la nacay oo Maxamed Siyaad Baraaha iyo culimadii uu laayayba isagii dalkii loo nacay. Dabeetna maxaa dhacay? In dalkii kala go'o, in dadkii kala yaacaan, in aynu wasaaradihii bilaqaysanno, inaan warshadihii burburino. Macnaheedu ma ahan xumaanta qof leeyahay inaad qaranka ku xumayso, inaad ciidamada ku xumayso, in aad adigu nacaybkii aad hebel u qabtay in aad waxaagii hashaadii inaad u baraysama. Waa nacasnimo. Hebel baa i xumeeye, hebel baa i xumeeyeyo qaranka xumaynaye, isagaan ku xumaynayaa, ma ahan caqli iyo damiir iyo dadnime. Dalka Farmaajo male, dalka annaga iskale. Farmaajo waa dhaalim loo soo diray oo xumaynaya, annaguna dhinaca kale ka dulmino saxa ma ahee. Ciidamadan ayaan loo gafin, dalkan ayaan loo gafin, hay-adihii lasoo nooleeyana inaan kor usii qaadnaan leenahay. Inaan Farmaajo aawadii u dumino waa ceeriinnimo, waa qeeriin, waa caqli la'aan. Aan raadino wixii dalkan badbaado u ah ee yaynaan wax sii dulaysi dalka, yaynaan midka dulaynaya lasii dulayn. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan intaa uga gudbo, waa wixii ina baabi'iyey aw qarankii aw dalkii annagoo midkii xumeeyey ku xumaynayna baynu dalkii baabi'ina. Haddana midkan danaystaha ah ee dantii guud ka doortay dan gaara oo aan caqli lagu darin, dabeetana yidhi, ilan waa ficilka, oraahdu macnama samayso, ficilkaa muhiima, yidhi dili kure ama waxaan u eg waxa la yidhaahdo.
Cadkaanuu ku cunay wale ama ciidda kugu aasay oo waxaan la aasaya yaale marka adaa iskale. Haddaa adugu wax ka aasta ka war, waxaa ka aasin, waxaa ka aasine isagana necbaaboo diid dulmiga oo ku diid dulmiga, ha necbaanin oo meel cidlaha ka necbaanin, soo maad garan. Balse waxaad necbaataa ficilka uu samaynayo necbow, qofkana ku jeclow ficilka uu geystay, abaal uga hay wixii wanaagsan uu sameeyo, wixii xunuu hayana ha ka indhadaahnaanin, caqliga ha iska qaadin, iska raaca ha noqonin. Wax allaala wixii uu xumeeyana ku diid, wixii uu wanaajiyena ku ogolow, laakiin ha dhigabeelin. Doqon dhigala indhala awr iska daba socda ha noqonin ee iska ruug carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqaya. Waxaad liqaysa qaadanayso ama wax ku diidayso waa inaad iska dhadhamisaa. Ciidamada qalabka sida waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo. Qof kastoo ciidamada qalabka sida ah waxaan leeyahay, maanta waxaad maraysaan sidan.
Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil kasoo goosatay Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saraakiishaasi kala duwanaa ee kasoo goostay Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsaday in la cafiyo, maadaama ay dalal shisheeye ay wax kusoo barteen, islamarkaana ay tababaro ay kusoo qaateen. 40 sarkaal ayaa waxay kala hayeen xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan iyo xidigle Maxamuud Axmed Cali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi oo ka kala tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsanayaan in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Ismaan, laba xidigle, kasoo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada oo qaanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku luggoynaysa.
Saraakiishii iyo ciidankii dowladda oo bilaabay inay ciidanka ka goostaan kadib markay arkeen colaad hurinta iyo abaabulidda dagaalada sokeeye ee Farmaajo ka shaqaynayo. Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidanka oo ay u cuntami weysay inay ka shaqeeyaan in ay dib u gumaadaan shacabkooda ayaa isu dhiibay oo ku kala dhaqaaqay dhowr meelood, oo qaar ay tahay inay Al-Shabaab isu dhiibaan, qaarna ay isu dhiibaan maamul qabiileedyo. Waxaan doonayaa haddaba ciidamada qalabka sidaa, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo. Horta dalkan idinkaa iska leh, inaad maanta qabaa'il ku kala biirtaan waa dhibaatadeedii leedahay. Ciddii keentay waa caddahay oo waa maamulka Farmaajo iyo dhaqan xumidiisa ciidanka sida loogu talagalay uu ka dhigay in uu dadkii dib ugu adeegsado. Anigu waxaan odhan lahaa, odhan fari lahaa, qabaa'il ha ku kala biirina idinka oo aan dadkiina, idinkoon dadkiina weeraraynin, ha qaadanina amarka dullaysanaha burburkiina ka shaqaynaya inaad qabaa'il u kala gashaan ama aad dadkiina dishaan, labaduba sax maaha. Siyaasadda ka madaxa bannaanaada, dad gobana ahaada. Intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa horta halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa. Waxaan kaloon maraynaa in beeshii caalamku ay wixii lasoo dhisaya naga goosato oo lacagtii EU ayna siin jirtay ama Midowga Yurub in nagala gooyo, in Maraykankii dib cunaqabatayn inoo saaro. Horta halkaasaan maraynaa. Aabba ciday leedahayuna in badan baan ka digaya, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doqonay, cawaanay, ficituugow, haddii waxaasu ay kula fiicnaayeen inkaar qabe, waxaan diidanahayo kaala cararayahay. Horta intaasay ahaayeen, inkaar qabe intaasay ahaayeen waxaan diidanaa. Waxaan doonayaa marka in aan ka daba tago waxa la yidhaahdo munaafaqada baryahan meeraysanaysa. Anigu sidaydaba waxaan usoo fadhiyaa inaan ummadda Soomaaliyeed beenta ay dadka u cayda ay caayayaan caqliga dadka bisil inaan dadka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi, Saciid Cilmi iyo kulligii walaal wadan islaamaya. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed.
Munaafaqada iyo beenta lagu hagaya inaan ka daba tago oo aan fashiliyaan u noolahay anugu, waayo cimrigeedna waa jira, caqligeedna waa leeyahay. Saldanad waxaan ka soo jeedaa wax lagu dhaqo, sida wax u dhaqmaan nin yaqaanaan ahay. Taasi marka waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed, Qaasim Aadan ku salaamaya, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan huhaada isxambaarka ah ee beenta ah in aan lagu gaadin, in dalkooda burburintiisa aan mar looga dhigin, in baaba'ooda aan wax wanaagsan looga dhigin. Munaafaqu waa shaydaan u shaqays, inuusan shaydaan ka adkaanin. Muxuu yahay shaydaan? Wuxuu isla naqaanaa. Yuu ka adeegtaa? Aadamahu ka adeegtaa. Dadka Soomaaliyeed maxay yihiin? Waa aadame. Shaydaanku isagoo la yaqaano shaydaan ahoo weyn oo socdo dadka u yimaada oo yidhahda shaydaan ahay? Maya, waa munaafaqa, beenaalaha, danaystaha, musuqmaasuqaystaha, dadka khiyaameeya wey, tuugga beenaalaha wey. Inaan haddaba kashifo waa wixii lay abuuray anigana oo aan la dagaala kaasaga. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed baryahan waxaan maqlaa munaafaqado isdaba jooga oo ay wadaan kuwa xildhibaana isku sheegaya oo isku maaragtay isku raran iyo haddii lay ku ron yahay waxa la dhahaa fitno qaran, isku guud ahaan waa isku fitno qaran, yiraahda beesha caalamka waxaa naloo gacanta, waxaa naloo gelay shisheeyaa qora u adeeganaysa. Waradeer uqaclay kuwa shisheeyaha u adeeganaya annaga dan nooma wadaan, laakiin indheheenna waxa wax ogaanshaha aan oganahay dulmigooda naga qarin mayso daalimka ka sarreeya ka daran oo adigu aad kamid tihiin. Macnaheedu maaha inaan hal il leenahay, labaan leenahay. Caqligeennu wuxuu u qaybsamaa inuu cadowoo dhan ogaado, inuu khaa'inoo dhan ogaado, inuu daalim mid allaala midka daniistaha gaarka ee qaranka. Labana isma raacdo, daniiste iyo danguud isma raacaan, way isu cadow, iyaga isgubaya. Daniistaha ma dhici karto in Farmaajo waxa uu samaynayo, waxa idinkaan idinku tuhansan, in waxa aan ku tuhansanahay kuwa aad sheegaysaan inuu naga qariyo. Kuwaasna waa ognahay, idinkana waa idin ognahay. Libaax nin ganay iyo nin galladay labadaba ma mooga, xogagaalaan nahay, caqligeennana ma caayi kartaan. Sida waxa ay ku hadlayeen maaragtay Latoya Jackson iyo ina Tahliil iyo haddii lay ku ron yahay gabadhii Gadabuursi iyo Daahir Maxamuud Jeesow iyo Amiin Jeesow iyo war waxaan muxuu ahaa isxambaarka fidno qaran nooma qarin karaan, been nagama dhaadhicin karaan. Taasayna tahay inaan fashiliyo. Waxaan doonayaa waxay dood ka dhigtaan dowladdani waa dowlad sharciya, dowladdani waa dowlad sharciya, xukuumaddu waa sharci, baarlamaanku waa sharci. Waxaan doonayaa inaan su-aal kaliya weydiiyo ummadda Soomaaliyeed huhaad ay u akrinayaan. Hal su-aalaan doonaya: ma leenahay sharci dastuuriya oo buugga yarkaa ku qoran ama xeer hoosaad ah? Maya, ma leenahay sharci uu dastuurkeenu qorayo oo markii madaxweyne, dabcan waxaan leenahay afartii sanaba in madaxweyne la doorto? Ma leenahay marka madaxweynahaasi haddii uu doorasho 4 sanaa qaban waayo, 4 sanaa hadduu qaban waayo, ama ra'iisal wasaarihiisu uu qaban waayo xataa aan idhaaho ee uu eriyo ka soo qaad ama ay wada joogaan, qodob sharciyeed odhanaya haddii uu doorasho qaban waayo way iska sii joogayaa? Ma leenahay qodob noocaasa oo dastuurka ma ku jiraa? Waxaan aad dadka u akrinaysaan ee aad leedahiin xukuumaddu way iska sii joogaysaa ilaa wax bedelan la helo, ma leenahay qodob sharciyeed oran dastuurka ka mida oo odhanaya way iska sii joogayaan, waa iska sii joog? Oo maxaanse markaa doorasho uga baahannahayba ma iska sii joogo oo idinku iska sii joogtaan? War caqliga aadamaha ma caayi kartaan.
Dadku waa bisil yahay. Dantiina gaarka ah ee doqonnimada ah ee aan lagu darin garashada na dadka ha caayina, dadka bisil ha caayina, ha ceeboobina. Ceeb Allaha idin dila, waaba ceebowdeene. War caqli ku hadla oo wax aadama ku hadla ku hadla. Dalkan maxaa dimuqraadi ka dhigay? Maxaa 4 sanaba qof loogu dooranayaa haddii inta markuu madaxweynaha ay ka dhamaato sharciga 4-tii sano uu ee uusan doorasho keenin? Yacni ma waxaa u keenaya sharciyada uu kusii joogo maadaama uusan keenin doorashadii ama ra-iisul wasaare hogax xataa in la uusan keenin, ma inuu iska soo jooga? Aniga meel kale idinla aadi maya, xataa idinlama aadayo. Waxaa la yidhahdaa aawo sharcigii qof iyo codood ansixiseen ee aad dib haddana u cunteen? Waxaan oo dhan idinla mari maayo. Waxaan idin leeyahay qodob sharciyeed ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda ka mid ah oo madaxweynuhu haddii uu dhaco, haddii 4-tii sano ay ka mandate-ka hadduu ka dhamaado ee uu doorasho keeni waayo, ma ii sheegi kartaan, ma ii sheegi kartaan qodob sharciyeed oran karaa bil ba Allah ka dhiga waa sii joogaya iyo waa sii joogi doonya? War caqliga dadka ha ka caayan. Intaa kadib waxaan doonayaa beesha caalamka waxaa tira shisheeyay u shaqeeyaan. Yaa shisheeye u shaqaynaya? Shisheeye ma waxaa u shaqaynaya kuwii geeyey dadka Soomaaliyeed beesha caalamka hoosteeda? Waayahay, hebelobow, usoo qor dadka sharciga odhanaya madaxweynuhu haabaa mid soo qoray 4 sannadood madaxweynuhu haddii uu joogo ee uu doorasho keeni waayo waa iska sii joogi karaa. Ha macna ma samayso, waxaa macna samaysaa dastuurka soo akri. Waa iska joogi karaa madaxweynuhu marka 4 sano hadday ka dhamaato ee uu doorasho keeni waayo ee uu haddii Ilahay kuu roon yahay waa iska sii joogayaa, waa iska sii joogi karaa ilaa uu maaragtay ii sheeg ya waa iska sii joogi karaya asagu ilaa doorasho ka timaad. Wax bedela ilaa uu helo. Muxuu wax bedelo ku falayaaba? Wax bedela muxuu ku falayaa haddii uu sidaa iskaga sii joogi karo? Haddii 4-tii sano markay ka dhamaato uuba iska soo joogi jiray anyaanyuf iyo ficituug iyo cawaanow, muxuu uga baahan yahay in uu cid bedesho keeno? Muxuu doorasho uga baahan iska sii joogi karaa? Qodobkaas muu adeegsado oo iskaga joogo weligii. Cako anyaanyuf, allow anyaanyuf xuma waa wax ya jubbaa ka akaysan. Inta markaan intaa ku daayo, waaya Maxamed, waxaan doonayaa beesha caalamka iyo shisheeye ummadda Soomaaliyeed yaa hoosgeeyey sayse maaragtay haddii lay kuu roon yahay sayse ku hoos tagtaa, sayse ku hoos tagtay, waxay ku hoos tagtay. Anigu in badan ka digay danaystuhu cadow walba dadka isagaa hoos gooya, waayo dan guud baanu ka shaqaynay. Beesha caalamka waxaan hoos tagnay markii ay dhacday waa doonahayaa aan caqli lagu darin, markii ay dhacday sharcigii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo meelmariyey ee qof iyo cod ee baarlamaanku uu soo saxiixay ee madaxweynihii uu saxiixay ee uu dastuuri noqday, qofkii yiri anigaa ka tanaasulay, isagoo u tanaasulaya naftiisa oo ay tahay waxay heli kartaa xildhibaanada iyo senatarada iyo guddiga doofaar faqandiida ku hayo iyo Galmudug, kuwa haddii lay kuu leeyahay doofaar malab cabay, doofaar malab cabay, dameer malab cabay, ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Guud Laawe ayaa kuu keenaya intii oo kale, muxuaha kii elaygiya kuu keenaya ninka la jiray Hirshabeelle. Saddexdaas 16 2 sano uga gado ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Markii saddex marka loo qeybiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay yimaadaan iyo senatarada, laba qaybood in ka badan baad heli kartaa ee waa ka tanasulay dheh. Taasaa keentay in sharcigii ummadda laga tanasulo oo macnaheedu uu yahay waan tanasulay, anaana isu tanasulay macnaheedu, iyadoo aan laga tanasuli karin ammaano laga tanasulo. Weligay ma arag. Sharciganina waa ammaano qaran buu ahaa.
Ma raacsanin kuwan kale awalba diidanaa ee ama murashaxiinta sheeganaya ama adila ku roya maamul goboleed sheeganaya, marka horeba diidanaa, laakiin iyagu waxba ma diidi karaan, waayo iskama lahan xuquuqda ilaalinta sharciga, ilaalinta sharciga iyo haddii lay ku roya taliyaha ciidanka qalabka sida iyo muxuu ahaa isheeg iyo waxa la yidhaahdo iyo masalaada ummadda. Farmaajo iska lahaa sharciga. Dani looma dhiibin, Axmed Madoobe looma dhiibin, Qoorqoor looma dhiibin, Xasan Sheikh looma dhiibin, Khayre looma dhiibin, Farmaajoa loo dhiibtay oo ah qofkii ay ku dambaysay. Dabeetana maxagu sidii uga tanasuli karaa ammaano ummadeed? Waa laga tanasulaa, laakiin wax adigu waad leedahay laga tanasulaa wax yani waa khaa'in alwadan, waa khaa'in alumma. Muxuuna ku bedeshay dantaasuu isiri saddex qaybood markii xildhibaanadu yimaadaan aday ku dooranayaan, tuur tanna qaado, oo macnaheedu u yahay marka waan tanasulay, anigaana isu tanasulay. Hooyo haddaadanna dhalin managaa jiri lahayn bay kula tahay. Hooyo, hooyadaa haddaysan ku dhasheen inaadan jirteen annagu waa ogna. Waxaana lama rabo in loo hadlo sida handicap ama dadka loola hadlo qof haddii lay kuu roon yahay dadaan waxba ahayn. Caqliga in la ahaya sax maa. Dadka wuu u hayn karaa sharciga hadduusan ka danaysanayn, laakiin wuu ka danaystay, wuu ka sinaystay Mandeeq iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharcigoodii. Ibnu xaaraam, ibnu xaaraan dhalay iyuun baana ku raaci kara iyo waxaan sanji xalaala kasoo jeedin dhaqanka noocaas ama loo qaran karaa. Waxaan horgale ayuunbaa waxaa raaci karaa qabiilaysan oo qarmoon. Beesha caalamka markii uu keenay waxa la yidhaahdo war ha la wada hadlo, war ha la wada hadlo, war murashaxiinta u yeer, war iyagaa maaragtay doorashada kula gelaya, war Axmed Madoobe kula geli maayo, war Dani kula geli maayo, war kula geli maayo Qoorqoor, war yacni kuwa kula gelayay si doorasho xaq iyo xalaal ah loo wada galo. Walaalow, dadka iskugu yeer Soomaaliyeed iyagaa waxa iskale. Nig doon waa doona haya, anaa doona haya, bal adigu haya meelgey. Ku shubasho iyo musuq maasuq iyo isxambaar qaran waxyaabaha qaranka burburiya. Haddii uu Xasan Vijay Kumar uu dumar iibiyey, haddii uu Shariif yiri anigu baddi meelay jirta moogi, kelmaddaas waa kelmad dembiya, kelmadda keliyaha ah moogi hay weydiinina, waa kelmad dulmi ah oo sida sharciga uu kale u cunayo kaleeto oo lamid ah. Annagaa ku leh inaan wax u dhiibano iyo inaan wax u diidano, laakiin xaq iyo sharci bay u leeyihiin in ay doorasho galaan, waayo qodob sharciyeed u diidayaha ma jiro. Farmaajo iyo iyagu waa wada leeyihin, ama Farmaajo sharciga islaamka ha tuuro, ama tuug tuug dhalay ha noqdo, ama nin fiican ha noqdo, ama Xasan ha noqdo nin fiican, ama nin xun ha noqdo, xaq bay u wada leeyihiin. Dalkani waa dal la wada leeyahay, doorashadana waa in dadku iyagoo siman. Anigu nina inaan ammaano uma samaysni, dalkaasa muhiimay ah iyo dowladnimada. Dadkiina idaawanaya iyo kuwa idaawo doonanaya waxaan leeyahay war intaasaa muhiim ah. Qofku qiimo male, wuxuu qabtaa qiimo yeesha ama xumaada. Taasay tahay in aynu indhaha saarno kuna yutu'no. Qofku waxa uu qabtay baa la ammaanaa, la taageeraa ama la diidaho laga hor yimaadaa. Intaas keliya aan eegno waxaanan leenahay qofku nooma laha, waxaan waa waxeenii, kanana waa qof ama na soo maray oo aan ammaano u dhiibanay, ama noo soo socda oon ammaano u dhiibanayno, ammaanadan annaga iskale. Intaasaa muhiim ah. Anigu nina u inkiri maayo ninkii u inkirayo inuu Shariif yiri moogi, aniga hay weydiinaya, nimankaas weydiiye, qofna uma inkiri karo. Ninkii u inkiraya ha u inkiro. Anigu Xasan Sheekh inuu dumar iibiyey qofna, iyo inuu Ilaahay khayrkii u sujuuday, iyo inuu yiri Jigjiga waa xorxorreedana baan u inkiri maayo. Ninka u inkirayo isaga aabihii uu dhaqankaa lahaayo sidiisa yeel. Adaa aabbaha isu quuri jiray, adigu isu quur. Anigu maarata dilay ku roy isu quuri maayo. Qof wuxuu yiri ama uu sameeyey inaan u inkiro. Farmaajo Dulli qarankan loo soo diray oo burburinaya oo kala tegiisa ka shaqeynaya oo inkiri maayo, waana muuqataaye. Adigu meeshaa doonta saa doonta yeel, adigu u inkir. Anigu kolley aabbahay iyo hooyaday iyo asalkaygii dhaqankaas ma lahayne, danta guuday igu ababiyeen ayana ay lahaayeen, taasaana macnaa ii samaynaysa. War beesha caalamka saan hoos tagnay, beesha caalamka waxaan hoos tagnay markii annagu aan isfahmi weyne oo saan isku fahmi weyne. Anaa doonahaya, walaalow, ha doonini, dhexda soo dhig. Maya, gudda ayaanyufa aan soo samaysanaya sida maaragtay ii sheeg oo wadala wada mida midkan jikada Saynab ay ku dirirsan yihiin isaga iyo dooligu ee Cali, muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa Cali jika ku jira iyo wixii lamida baan soo dhisanayaa. Xildhibaanada iyo haddii lay ku reeyahay senataradana laysoo dhisayaa. 319-ka 250 ayaa aniga dooranaysaa. Saas aawadeed Cabdi Xaashi wixiisa anaha boobaya oo Guulad baa ii keenaya. 16 gado waxaan kasoo goynayaa meesha la yidhahdo, haddii lay ku reeyahay, meesha la yidhahdo ii garo Jubbaland baan kasoo goynaya. 16-kaasaan leeyahay. Saddexdan horgale ee meherka hortii ku dhalatay ee dulliga ah ee dameeraha dhuunta malabka loogu dhibciye ah ee 60,000 bishii la siiya musuq maasuq ah baan kusoo baxayaa. Intaas markay istaagtay ee meelna looga dhaqaaqi waayey baan horta beesha caalamka hoos tagnay. Maxay keentay? In maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay in beeshii caalamka ee isma bixin karno, isma bixin karno weli. Tii hore aan jiislanahay waa doonahayaadii hore ee 1991-kii burburka ka yimid aan weli liicaynaa. Farmaajo maadaama ay madaxweyne hore isku qabiil ahaayeen, ceebtii hore kii uu dhigay inuu isagu sax yahay oo uu dadka ka dhaqo xanuunkii uu uga tegay Maxamed Siyaad Barre, culimalayntii iyo burburkii iyo dictatornimadii iyo waa doonahayaadii burburka keentay. Haddii dad caqli lahi jiraan, taasaa dadka looga soo taasaa dadka taasaana dadku ku qanci lahaayeen oo xataa lagu ilaawi lahaa wixii dhacay. Laakiin tii horan dariiq dabada sii haynaya, tiiban baa dhacaysa haddana, dariiqin baa haddana la maraya, caana laga maali maayo. Khayr leh biyo isiiya iyo walaalkaa dil haddii lay ku ron yahay iyo maaragtay kaa dhimayo kugu dhimay iyo habaar waalidoo laysla maro iyo burbur kale keenaysaa. Hoog iyo ba unbaa laga dhexlahay, wallan caana laga maali. Kasoo gudub. Beesha caalamka waxaan ku hoos tagnay markii aan anagii waxba isla keeni weyne, saa wax la isku kay anaa doonahaya oo dabeetana anaa doonayadii baa waxay dhashay maanta in beeshii caalamku ay kaalmadii naga istaajiso, cunaqabatayn nagula soo rogo. Maraykanka waa ujeedaan, cunaqabatayn buu nagu soo rogay. Meeshan horay adoo dhaqaaqdaan lahay waa ujeedaan EU dii lacagtii bay goosatay. Waa tii ay inkirayeen Bayle, waa tii la ordna soo inkir. Marka Xasan Cali Kheyre sheegay yiri war wixii aan soo yabyabeenay baa haddana dib u noqday oo haddana cunaqabatayn oo lacagtii nagala joojiyey. Waa tii orod Baylow soo inkir, waa kiilaa maya nagalama joojin. Hadda haddana maxaa caddaaday? Naclaa beenaale ku yaal iyo wixii adeegsadaba beenaale. Nabigeena calayhi salatu wasalaam baa yiri ummadayda ka mid ahaa. Anaguna waxaan leenahay cadaabta Allah geeya beenaale, ilaan uma ducayn karno, rasuulkii baaba diiday calayhi salatu wasalaam, yiri ummadayda ka mid maaha. Aan ka gudubna, xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa lacagtii nagala cafiyey in haddana ee mashaariicda dalkan iyo dadkana ay kusoo noolaan lahaayeen haddana in la joojiyaan u soconnaa. Ilaan waa adduunyo lasoo yabayabayey, dictator iyo dulli iyo meel xabado ka socoto oo laysku dilayo na dee la horuu marin maayo, cidina horuu marin mayso. Caqliga cawaanka iyo ficiituugu waa caqli digaag, waxna kugu soo kordhin maayo. Farmaajaan doonahaya waxaas waa bajaw baa la yidhahdaa. Bajaw macna ma samaysa, waxaa macna sameeya waxaana hor yaalla. Waxaa la rabaa inaad aragtidaadu ay ka fogaato waxa maanta taagan keliya, maxaa berri dhici kara. Ka soo qaad Farmaajo hadda wuxuu sameeyey amag amagtiisa, ciidankii uu dadkii ku diray kaba soo qaad waa ku shubayey, madaxweyne u naqayay xoog xoog ah. Maxaa kabacdi maxaa dhacay? Ma dowladdaas intay istaagto ma soconaysaa? Ma sii shaqaynaysaa? Ma sii shaqayn kartaa? Maya, ma sii shaqayn karto. Waxaan heshiis lagu ahayn hadday meesha ka soo baxaan.
War dhexda soo dhig beerka, balaaya ha kugu dhufatee, ha la wada hadlo oo dadku ha wada sheekaystee. Ninkii 6da bilood lagu eriyey baa tahay. Sharci markii la yidhahdo 6 months baa lagugu eriyey. 6 months adoo shaqaynayay baa inta faataa baqa yar inta la timid baa lagu eriyey. Hadda waa 6 bilood, 6 bilood Kampala Accord laad baa lagula dhaco wadowgeed. War dadkani, war ha noqonin, ha isku dhejinin. Waxaan dadka Soomaaliyeed iska leeyahay, dadka Soomaaliya dhexdooda soo dhig. Daciif iyo daciif ku dhalayaa imanaysa iyo dadkana hadhowta biyo isiiya ummaddan masaakiinta oo yaanyafka ah oo ku daba ordaysa. Hadhowta biyo isii ha ku qasbin iyo geedo hoostood. Maanta kuwan iswaalwaalaya fagadax fagadax leh 7 months, kuwan jiijiile geedaha hoostooda ha ku qasbin masaakiintan cawaanta aan waxba garanaynin oo iska uun qabyaaladaysan. Geedaha hoostooda iyo oon ha ku qasbin oo dadkan ha kala dili. Ee dadka waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, maxay ahayd isheeg, arcawaanta dulmi haddii la dilana cuqubo. Aryaa oo yiri ardoqonta, wuxuu yiri arcawaanta iyo ficituugga dulmi haddii la dilana cuqubo. Anigu waxaan leeyahay kuwaana adinkuna cuquba haydin dishay, nafta haysu keenina oo haraad haysgelinina oo dadka haysku dirina ee aan muslim iyo walaal iyo Soomaali wada ahaan. Intaasaan ugu kuwaan yaro masaakiinta ahaan leeyahay cawaanta iyo ficituugga. Intaas markaan saas iska ihahdo, xagga aan xamaaray iskaga siiyo, xagga iskaga riixo, ilaan waa shuqaladaydii. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo xiro. Beesha caalamka Farmaaja inuu hoos geeyey markii uu la yimi waa doonahayaa. Waxaa lagu qasban yahay, waxaa hee lagu qasban yahay beesha caalamka kusoo faragelinaysaa. Waayo waxbaan anagay beesha caalamku heshiis ku ahayn, waxaan heshiis ku ahayn inaan horay u soconno, iyaguna ay nagu kaalmeeyaan, in sharcigeenna aan ku dhaqanno afartii sanaba madax wax heshiis lagu yahay in aan ku dhaqanno. Laakiin markaan la iman weyno ee waa doonahayaa ay timaado oo maxaa soo baxaya? Waxaa imanaysa maxay ahayn iyaguna taas inay nagu kor joogteeyaan. Ma ahayn inay nagu kor joogteeyaan anaa doonahaya iyo dhaqanka cawaanta iyo dhaqanka jaahilka ma ahayn, iyo ma ahayn inay nagu saacidayaan, ay wax nagu siinayaan. Heshiis baynu gallay ah in aan soo kacayno, ka soo kacayno meeshii aan ka nimi, aan kor u soconno, aan dowladnimadiina soo ceshanno, aan sharcigeenna ku dhaqanno, afartii sanaba inaan doorasho soo galno, kow federaal inaan nahay, inaan taasay yidhahdeen waa idinku kor joogtaynaynaa, taasaan idinku ilaalinaynaa. Taas markii ay aragtay inaan ka weecannay ee anaa doonaya iyo jaahilnimo iyo mandeeq kufsi iyo xaaraan ku qabis iyo Villa Soomaaliya iska joog iyo garasho la'aan markay timid iyo dulmiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihin inayna soo farageliyaan, waayo heshiiskaan ka baxna. Isagaa inuu hoosgeeyey xaggaas u dambayn doonta waa su-aal ummadda Soomaaliyeed u taal oo aqaanaa anyaanyufku dhaqan uu leeyahay dulmi badan iyo hadhow oo uu ka shallayo, dabeetana aan idhaahdo arcawaanka dulmi haddii la dilana cuqubo biyo isi. Burburka ciidamadeenna waaya beenaalaha Ilaahay baa neceb. Muxuu oran jiray?
Runtaa la rabaa. Dalkan annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna.
Innagaa duminay, sax.
Yaan loo saarin dowladaha deriska.
Sax.
Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid.
Sax.
Khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela.
Sax.
Xitaa haddii xalku uu qaraar yahay, u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso.
Haye.
Qofka walaalka hadduu khaldan yahay, khaladkiisa ha ku taageerin.
Ha ku taageeri.
U sheeg khaladkiisa. Waxaad tidhahdaa, "Walaalo, waad khaldan tahay. Dhibaatadaad geysanaysidna aniga kaliya geysan maysid, Soomaalida dhan baad u geysanaysaa."
Ugu horreyn waan ku salaamay, salaan ka bacdi.
Adduunyada Ilaahay allow cawaane xuma oo ficiido too ka sii darana oo doofaar faqan diidaho cajiibsana oo doof dameer dhuunta malab loogu dhibcayeeyo waalana. Waxaa la yaabana, war qofku ma isagaa iska warramayay mise dad buu ka warramayay? Waxaa yaab leh, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Horta mid markhaati baan ka ah. Farmaajo hadda kahor markuu madaxweynaha noqonayay ee aan dooranay wuxuu yidhi anigu qabiil ma lihi. Waa runtii, waxbuu u jeeday wax iqabta oo gacanta iqabto haddaan qaldamo, ilaan waxaa la yidhi nin waalan tolkiibaa u miyir qabe eh. Waxaasoo miran wacdi wadani iyo waxaasoo miranaa tolwa masaakiintaas Ilaahay anyaanyufkaasaa u ah. Day qofku waxaa la rabaa walaalkaa laba jeer ba qabaa la yidhi waa diini ka qabo oo hadduu qaldan yahana qabo, haddii laga qaldan yahana wax ka qabo. Laakiin marka aad tahay anyaanyuf dulmiga uun daba jooga oo waa maxaad samaynaysaa maandeeq aan kufsanaya kufso jinni kula tag walaa ilaahay wejigii kitaabka Jaamac waa runtii weeye. Markay noqoto waa inkaar, waa hee inkaar. Marka tol malihi wallaahi bilah inaan been ku xaqa buu u lahaa inuu yidhaahdo tol malihi. Macnaheedu wuxuu uga jeedana maantay noo caddaatay oo aan cadnahay wax qabta male waa lagu raacsan yahay. Ma kufsanay ahaa kufso, ma dhebay ahaa dhow, ma dilay ahaa dil, ma Soomaaliya dhan burburinay ahaa burburi, waa kugu raacsannahay. Qofku markuu sidaas noqdo hadda waa runtiis inuu yidhahdo tol malihi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Itoobiyadii maanta yaa Itoobiyadii maanta wa'ayo qofka u heesaya lay sheego walaalayaal. Itoobiyada uu inoo sheegay. Laba, wuxuu nagu yidhi beebabkii baan muxuu ahaa kanaaladii waraabinayay baan ka soo xiray danlaydii. Waa run, waa nagayniri, waa ku raacnay. Haddana muxuu nagu yidhi waa u tanasulayo kanaaladii aan u furay. Saan isula qaadanaa marka? Ma wada cawaan iyo ficiitoogana kuwaasay imaankooda mari kartaa? Seen labada u aqbalaa? Saan kufurtu billaahi iyo ashhadu an laa ilaaha ila allahu isku jeebad ku jirta aan isula qaataa? Seen isula qaataa munaafaq iyo maya? Seen isula qaataa mujrim iyo mujaahid sida Cabdijanan oo kale oo marka horetana ahaa mujrim ay leeyihiin, markii dambena ay lahaayeen waa mujaahid, iyo qaarkood weliba nebiye ku sheegayeen? Sideen jeebad u wadageliyaa mujrimkii mujaahidka ahaa? War caqliyadda noocaas aho waa cawaannimo iyo ficiituugnimo iyo gurigaaba iyo ha lagu kala cararo iyo waxaan aadamo weligeed lagu arag. Waxaan leeyahay marka Allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Hadalkaygana waxaan kusoo xirayaa inay jawaab ka bixiyaan, inay ka hadlaan. Aniga
Inaynu noqono qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay? Soomaaliya waa hal qoys, nation state baa la yidhahdaa. 192da dal ee adduunka wax aan 10 gaadhin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku afa oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo hal darin ku wada seexda. Dunida kama jirto.
Waa run.
Waxaa dowlada laydiin sheegayaa waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir.
Annaguna Baraya.
Ummaddan 20-ka milyan ah ee sidaasay qoyska keliyihii hormeeba Afrikaba qabsataa ayaa dadka qaar ka baqaya.
Waa sax, hore naga warram.
Halkaasaan rabnaa inaan soo celino.
Halkaasaan rabnaa inaan soo celino. Waa wax aada u wanaagsan, laakiin waxaa la yaab leh kaasi aniga dubba humburuq aniga ma iga dhaadhicin karayaa?
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii Julaay ka horreeyey. Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii ka hor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noqon United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabadeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale, waa macruuf, waa la yaqaana.
Soomaaliya waxay ahayd Senegal iyo gaanoon kaleeto. Ninkaasaa aniga wuxuu rabaa marka inuu i baro haddana midnimo waxay tahay, Soomaalinimo waxay tahay. Macawaan baanahay iyo ficiituug aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan asal lahayn oo maaragtay dila kuraya mujaahidkii mujrimka ahaa hadduu doono ororay mujrimkii mujaahidka ahaa keliya.
Rabaa dadka caqligooda lama caayo, lamana dad bisilaan nahay, ceeriin mihin sida ficiituug iyo cawaan. Waxaan ku koray digir iyo qare iyo caano lo-aad iyo caano geel iyo muufo iyo saliid ee geedo. Inaan geel la daaqo kuma korin, caqligayguna waa nooli keliya. Kuwa xisbiyada sheeganaya ee kadaba tuurka ah ee Farmaajo soo tuura biibiyaha cabe, waxaan leeyahay waryaaraheen, horta ma xisbiyaan leenna? Baarlamaanka miya? Ma baarlamaankeenaa xisbiya leh oo ma xisbiyaa ku kulmay? Goormaan xisbi yeelanay? Waa qodob. Xisbiyaad sheegataane beenaalayaal, waa beentiin baynu idin leenahay, xisbiyana malehdi. Waxay yidhaahdaan sharcigii shalay waa in la soo celiyaa qof iyo cod. Su-aashayda aniga waxay tahay, haddii shalay sharcigii qof iyo cod la isu maarata diri karo ay diideen kuwii shalay diiday, maanta miyay aqbalsan yihiin? Seed ku tiraahdaan qof iyo cod ha la aado oo sharcigii shalay ha la soo celiyo? Seed iskugu keenaysaan? Shalay iyagaa diiday. Hadday diideen, hadda maadaama la heshiin waayey oo kii 17 September lagu heshiin waayey, kii ha la soo celiyo, seed u tirahdeen? Ma hadday ogol yihiin? Shalay sharciga qof iyo coday diideen, maanta miyay ogol yihiin? Maad qirtaan in Farmaajo diiday oo uu sharcigii mas-uulka uu ka ahaa ee ummadda ku ammaanaysatay uu tuuray isagu? Gun yahay guntu dhashay, gobbaadan haynini, laabtaa gob laga noqdaa iyo runta iyo daacadda. Waxaan been sheeg waa gun, gobonnimona meelna kama soo galo. Xildhibaanada kororsi doonka ah ee isxambaarka ee shalay idinka ayaa ansixiyey in la tuuro sharcigii qof iyo cod. Shalay sharciga idinka ansixiyey in qof iyo cod la maro, haddana idinkaa tuuray oo sharcigii qof iyo cod haddana idinkaa tuuray oo Farmaajo idin keensaday. Maanta in aad tirahdaan kiiyaan soo celinaynaa haddana, sidee loo aqbali karaa? Miyaysan se muuqan inaad dan gaara u jeedaan? Dun yahay xumi, dun yahay xumi, miyaadan ogeynina inaad sidaas ku kashafintihiin ood isxambaar dadku inay caqli leeyihin diidayaan? Laba, shalay haddii maamul goboleedyadu diidanayeen sharcigii qof iyo cod, hadda miyay ogol yihiinoo? Ilaan shalay maamul goboleedadaa diiday baa tidhahdeen qof iyo codkii way diideenoo waa la aqbalay oo waxaa la yidhi waa loo tanaasulay. Hadda miyay ogol yihiin kan qof iyo cod? Waraya dhahaya, war caqliga dadka ha caayina, waa dulaysan tihiine. Don yahay xumaatay, ha noqonina dad xayawaan ah oo dad yaad wax u sheegaysaan. Waxaad u sheegtaan qol inta gashatiin cawaanta iyo ficotuuga, kuwa aan nijaasta ah, waxa dadka iska liita, dadka mujrimkii mujaahidka ahaa yidhaahda, mujrimkii kuwaas u sheega. Laakiin wax loo dhan yahay, dad meel loo dhan yahay ha ku sheegina, cayi baad ku tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo xirayaa hadda ka hor, hadda maalmihii dhaweydee Hariir Yaale uu lahaa ajandaha kuma jirin wax ka baxsan coronavirus iyo naagihii qufacayo cudurka qaybinayay aad meesha soo dhoobanayseen. Isxambaar Latoya Jackson iyaan ka hadlaya iyo Daar Aminjiso, dadkan meesha maaragtay xoogaa shilimaadka dhadhama raaca. Daahir walow aniga uu saaxiibka yahay caawa aad ugu talaxtani waaya, laakiin waxa muuqda de lama qarin karo. Horena waa idinkugu sheegay lacagii la kala siiyey intay ahaayeen, YouTube-kaygaad ka kartaa. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Waxaad tirahdeen Mahad Salaad iyo wax aan ku haysano iyo dowladdiyo siday maarata dilay kuu roon yahay bilowgii ay weerarada u qaadeen kuma saxna, kumana raacsanin, laakiin naga dadi mayso.
Isxambaarka fidna qaran, waayo qarankaan leenahay. Shalayna waxaan u diidanayn Mahad iyo waxay ahaayeen basbaasaan is soo marshay iyo qarankaan eryanaya. Waa meel dadkan cawaantaha oo kale mihin anagu, dad ay u kala saaran tahay sax iyo qaladaana. Dadku dad waa iska maaragtay, waa dad lagu dambaabayo oo allow allow adaa keenaya ya, waa dadka ay yidhaahdo oo kaleeto mujrimkii mujaahidka oo kale iyo 7 daqiiqa iyo waxaas ka hadla. Waxaa la yidhahdaa dad dhamaysa maaha, dhamaysa maaha, waa dhicis adduunyo. Ifkana kuma fiicnay, aakhiro inay iska aadaan baa u roonaan lahayd, waayo aboorkaa cuni lahaa, waa dhinteena la dhihi lahay. Laakiin waa soo dhega weyn dira waa taagiin. Marka mayd nool ma wadanihin sida kuwaasoo kaleeto. Waxaan rabaa dad wax garanayaan hadduusan waxaan aad maarata aad arkaysana sacsacbiyayaahi waa dadka noocaasa lo'da noo xirana caqli dhantoon maala, laakiin dadkii maali lahayaan nahay lo'da kalena waa dalkeeni. Waxaan rabnaa dadkaad wax u sheegaysaan, war maalintii miyaysan dhicin hadda ka hor Hariir Yaale Mustafa, Hariir Yaale Mustafe, Hariir Yaale, miyaysan dhicin ajande aan meesha oolin miyuusan keenin oo ra-iisul wasaarihii lagu riday 7 daqiiqo? Ma dhacday mase ma dhicin? Maxaad ku difaaci kartaan? Maxaad ku difaaci kartaan in aad tiraahdaan ajande waqti kororsi ah ayuu watay Mursal Hariiryaale, taasayna ka hortegayeen xildhibaanadii uu sida sharci darrada ah ciidamada Farmaajo ugu soo diray, golaha baarlamaankana uu ku celiyey? Maxaad ku difaaci kartiin maadaama taasi jirtay oo aadan inkiri karina? Wasiiradda niikada iyo mashxaradda waxyaabana ay la hantaacayaan maxaad ku difaaci kartaan? Ma dhacday mase ma dhicin? Haddii ay ka shakiyaan oo ay yidhaahdaan war ajandaha caddee, waana in uu si sharciya u soo maraa ilaha uu soo maro ajanduhu, haddii ay yidhaahdaan xildhibaanadaasi, maxaa diidaya? Maxaadse ku difaaci kartiin haddii laga shakiyo oo ay yidhahdaan war soo caddee in waqti kororsi in uusan ku jirin ajandaha? Intaasaan kusoo koobayaa. Waa su-aal doqonta ku maqan, isxambaarka iyo fitna qaran ummadda Soomaaliyeedna inay u sheegaan ay tahay, inta wax garatahayna ee intaas inay wax ku qaadato ay tahay. Anyaanyufna aakhire u dah, ifka waxay igu noolayd baaba walba de ziyaaday ku ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal.